Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa. Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi.
Xusbiga Kulmiye ayaa maalintiisii afraad isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, waxaana taageerayaasha halkaasi isugu soo baxay kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Cali Mareexaan, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xusbiga Kulmiye iyo qaybaha kala duwan ee isugu soo baxay ololaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba uga mahadnaqay isugu soo baxaasi ay u sameeyeen bulshada gobolka Togdheer. Ugu horeyntii waxaa halkaasi kula hadlay bulshada isugu timid guddoomiyaha kaambeynka ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xusbiga Kulmiye, Xasan Mataan, iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Barnaamijkii aynu ku gallay 2010-kii doorashada 95% wuu fulay waxqabadkii xisbiga Kulmiya uu ku ballan qaaday. Kaa maanta aynu soo bandhignayna, insha Allahu, 100% wuu fulayaa, insha Allahu tacaala.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waa labada tiire ugu waaweyn xisbiga Kulmiye, dhallinyaradii haweenku. Waxaan leedahay, dhallinyaroy iyo haweenow, waxaad tihiin cududdii xisbiga Kulmiye ayaa tihiin. Insha Allah waynu guulaysanaynaa Ilaahay iidamkiisa.
Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay waxqabadkiisii inuu sii labalaabo. Kolley in badan baa laydinkala hadlay, kama hadlayno. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Ugu faraxsanahay taageerayaasha ballaadhan ee cuduudda leh ee aad isugu soo baxay, ee indhahaygu ay qabanayaan, ee aad ay kabaraduhu hayaan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, xusbiga Kulmiya ha guulaysto.
Guusha keeni kara waydaan guddoomiyihiinii faankaa u diideen, tacabkiinni iyo waxaa lahaydana faankiibaa u diideen. Dee isilaaliya, waa layseegayaa, isilaaliya, yaan laydinka badin, yaan laydinka badin. Waxaan gaar ula hadlaya, aad ula hadlayaa, aad ula hadlayaa haweenka iyo dhallinyarada, kuwii weligood guusha keeni jiray oo guusha ilaaliya. Ku tabca xooggiinni iyo cidlo ku dhammaan. Waxaad faani kartaan markaad soo saartaan murashaxiina labaad idinkaa kursigii ku fadhiya. Haddii laydinka badiya waa ceeb. Ku wareejiya gacantiina guddoomiyaha kale, ku wareejiya.
Waxaan idiin sheegayaa, guushu waynu inoo dhowdahay, waxba inoogama hadhin. Sida u soo baxdeen, sida mar kasta isugu duubantihiin gobolka Togdheer, bari iyo galbeed, ayaan idinka mahad celinayaa. Marka hore waxaan idiin sheegayaa inaynu sidaa iyo si ka badan dhowrka cisho inoo hadhay aynu sidaa xoogga u saarno.
Waxaannu ogaannay inaannu marka horeba habow aannu ahayn oo aannu xisbigan oo aannu lahayn oo xisbiga Kulmiye oo xisbiga talada dalka haya waa xisbiga ugu waxqabadka badan leh.
Waxaynu ku dardaarmaynaa inaynu codka siino musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiso. Sidaa ma aha?
Kulmiye ha guulaysto, innaguna aynu guulaysanno.
Dalku laba jeer baa waddanku hiil u baahan yahay. Mar halgankii xabadday ahaydoo waynu soo dhaafnay, maanta kii fartay maraysaa. Sow inaynu xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi soo saarno? Walaalayaal, maanta qumbihiinna girgirka haysta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo kala soo qayb galay maalinta ololaha dabaaldegga taageerayaasha Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Waxbaynu qabannay, ummaddoo dhan baa ka markhaatiya. Wax alla waxaa gees ilaa gees laga warramayo ee waxqabada bateen, waxaasoo dhammi waa tacabkii Kulmiye. Waddooyinku waa tacabkii Kulmiye.
U marno gawaadhida dadka inaynaan ku arbushin, nabadgelyada inaynu ilaalinno. Wixii dhibahee soo noqda qofowna kama jawaabi kartid, madax baad leedihiin. Qoladaas arrinkaa ka hadlaysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kulmiye guul, Kulmiye ha guulayso.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.